Waa cayayaan marka uu dhalanayo uur leh. Cayayaankani waxa uu ifka u soo baxaa isaga oo sidkiisii dhammaaday oo xaggee wax dhigaa leh, carruur fara badanna caloosha ku sida. Waa cayayaanka keli ah ee inta la og yahay aan u baahnayn lamaane kale oo rimiya, balse sidiisa isu sita oo wixiisa isu qaba. Isu qabe aan loo qabin isla qaaya weynaa. Waa jaad ka mid ah jaadadka sida tooska ah u dhala ee aan ukumaha dhigin. Noocan waxaa la yidhahdaa aphid. Geedaha iyo caleemaha qoyan lagama waayo oo afka ayay surtaan, kadibna halkaasi ay ka nuugaan cuntadooda. Waa cayayaanka ugu taranka badan inta la daraaseeyey noolaha dunida guudkeeda jooga oo dhan, maxaa yeelay halkii xabba ayaa dhalaysa 10 xabbo, kuwaasi oo dhammaantood wada uur leh, mid kastaana ay dhalayso raxan hor leh oo cusub. Waa lix lugood leh qaarkood, gaar ahaanna labka uu baalal yeesho oo uu duulo. Dhanka kale waa cayayaanka ugu halista badan iyo cadowga koowaad ee beeraha, maxaa wacay waxa ay burburiyaan oo ay eber ay ka dhigaan midhaha iyo caleenta, iyagoo afka dheer surta, kadibna halkaasi ka nuuga. Cayayaan jilicsan oo dusha Rooble dhacda oo kale leh, balse duuli kara oo baalal yeesha waa qaybo ka mid ahi. Inkastoo badankooda ay dhirta ay ku dhegdhegan yihiin, wax duulimaad ahna aanay samayn, maxaa yeelay badankooda baalal ma leh. Cayayaankani qayb ahaan waxa ay ku dhashaan iyagoo midabka madowga ah leh, qaybna waxa ay ku dhashaan iyagoo midabka cagaarka ah leh. Dadka qaarkood ayaa cuncun iyo elerji ka qaada haddii ay aphid ay taabato, mase aha dadka oo dhan. Dhirta haddii ay ka soo daataan dib uma fuuli karaan, waxaana aad u dila biyaha oo ay necab yihiin. Dadka ma qaniinaan, wax dhibaato ahna uma geystaan inta laga warhayo. Waxa uu cayayaankani uu ku badan yahay dhulka kulaalaha ah ee qaaradda Eshiya ilaa iyo Ameerika, gaar ahaana kaymaha qoyan. Waxaa kale oo lagu arkay meelo Yurub ka mid ah. Sayniska ayaa qaba sababta ugu weyn ee ay qaar ka mid ah ay baalal ay u yeeshaan oo ay u duulaan inay tahay markii ay tirada ay ka bataan oo ay meel kasta ay buux dhaafiyaan. Kolkaa ayaa intii labnimada ku dhalatay baalal ay la soo baxaan oo ay duulaan, duurkoodana ay galaan si booska ay ugu banneeyaan dhadiga oo aan u baahnayn wax lab ah si ay u tarmaan ama ilmo cusub ay u dhalaan. Tan dhadig ayaa dhinaca ama sararta isdilaacisa, markaasi oo ay ka soo daataan carruur yaryar oo tirabeel ah. Mucjisada ugu weyni ma aha ilmaha badan ee halkaasi safan ee hal mar soo daadanaya, ee waa in ilmo kasta isaguna uu hubkiisa uu u dhan yahay, ubad kale oo yaryarna uu hoosta uu ku haysto. In yar markii uu dhulka joogo, macnaha hal toddobaad oo kale, ayuu tabtii hooyadiis isaguna uu ilmo kale oo uu uurka hooyadii uu kala soo baxay dhalaa, ilayn markiisii horeba waa rimanaaye. Waxaa jira qaar naadir ah oo ilmo lab ah dhala, waxaase muhiim ah in labku uusan wax qiimo ah ugu fadhiyin, meeshana looga baahnayn marba haddii ay hooyo keli ihi ay isbadin karto. Khayladhaan ayaa laga soo sheegayaa gobollada koonfur bari Maraykanka, kuwaasi oo yaro diiran, inta badanna hawada la wadaaga dalalka Latiin America iyo Karibiyanka. Waxaa la sheegayaa in xasharaadkani uu beegsanayo dalagga cudbiga iyo soya beans oo ah nooc digirta ka mid ah, isagoo si xawli ah u tarmaya jiilaalka qabow iyo xagaaga kulul intaba. Gobollada uu la wareegay waxaa ugu horreeya Georgia, Alabama, Mississippi iyo Florida. Dhinaca barina Shiinaha ugu daran, ilaa iyo 1000 nooc oo aphid ah ayaa weerar ku haya beeralayda. Dalalka kale ee uu faraha ba'an uu ku haya waxaa ka mid ah South Korea, Thailand iyo India. Dhanka Yurub ilaa iyo 102 jaad oo ka mid ah xayawaankan isxambaarsan ee isagu hooyada iyo aabbaha isu ah ayaa laga soo sheegay. Weligaa ma maqashay mase aragtay noole isaga oo uur leh dhalanaya? Wixii aad ka og tahay iyo haddii ay hadda kugu horraysaba faallada noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.